Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Axkaamta nifaaska iyo axkaamta xaydka. Wuxuu sheikhu inoo sheegay raximahullah in axkaamta xaydka iyo axkaamta nifaasku ay isku mid yihiin, masaa'il macduuda mooyaane wixii kale inay isku mid ka yihiin. Axkaamahaad ku aragtay xaydka oo dhan nifaaskana waa ku imanaysa. Hadday tahay salaadda iyo soonku inaynay u bannaanayn gabadhii dhiigga caadada lahayd, sidaan salaad iyo soontoonna uga asaxaynin, inay la yimaadaanna aynay u bannaanayn, ayaa gabadhii dhiigga dhalmada ku sugnaydna aynay ugu bannaanayn, aynay uga asaxayn, aynay ugu bannaanayn. Waxaa ka mida galmadii inaynay u bannaanayn in loo galmoodo gabadhii dhiigga xaydka lahayd. Saasoo kale tii dhiigga dhalmada lahaydna galmadii uma bannaana. Waxaa ka mida taabashadii musxafka ay taabanaysay, sida gabadha xaydka aynay ugu bannaanayn baa gabadha dhiigga dhalmada lena aynay ugu bannaanayn. Dawaafku sidaan ugu bannaanayn gabadhii xaa'idada ahayd ayaa tan dhiigga nifaaska lena aan ugu bannaanayn. Yacnii tusaalaynu uga jeednaa, laakiin axkaamihii oo dhan halkaas wada mari. Waxay kaga beddelan tahay dhowr masalo, inta kale oo dhan waa kaga mid. Qur'aankay akhrinaysa gabadha xaydka qabtaa oo dhiigga xaydka leh waxaa la xukum noqonaysaa gabadha dhiigga dhalmada leh. Culammada odhanaysa maa bayna asurati waarukba ninkuma taataaban karo hadday dhiiggii caadada leedahay, dhiigga dhalmadana xukunkiisay ka yeelayaan. Nafsa alxukmi, soo gelitaanka masjidka ay soo gelaysa ku sugnaanayso, wahaakada. Calaa kulli xaal, labada baab axkaamtooda isku mid bay ka dhigayaan. Masaa'il macduuda laga reebaya. Masaa'isha waxaa ka mida ciddada, oo gabadhii dhiigga caadada waa ku ciddo tirsanaysaa, ama dhiigga laftiisa ha tirsato ama daahirnimada dhiigga ay ka daahirka noqonaysa ha tirsatee. Cala alqawlayn, dhiigga caadada waa ku ciddo tirsanaysaa ama duhriga ay ka daahir noqoto, laakiin dhiigga dhalmada kuma ciddo tirsanayso, kuma ciddo tirsanayso. Marka wuxuu kuu sheegay alawalu alcidda fatuctabaru bialaaqi duuna nifaas, liannahu in kana atalaaqu qabla wadci alxamli inqadat alciddatu biwadcihi la binifaas. Waayo talaaqu hadduu dhacay intaan uurka la dhigin ka hor, ciddadu waxay ku dhammaanaysaa dhigista la dhigay ku dhammaanaysaa, laakiin nifaaska kuma dhammaanayso. Sidaa markay u dhigto gabadhii waa caddad baxday. Hadduu talaaqu dhacay markay ilmaha dhigtay dabadeed, way sugaysaa inta xaydka uu soo noqonayo. Dhiiggan dhalmada ma tirsanayso, uma odhanayso dhiig baa hadda joogee kan kowdheh, odhan mayso. Halkaana aan baraarujinne, gabadhii dhiigga xaydka lahayd waxay ahayd iyadoo dhiiggii xaydka leh in la furaa waxay ahayd mid mamnuuc ah oo laynoo diiday, oo wuxuu noqonayey talaaqaan sunnadii waafaqsanayn. Laakiin dhiiggii dhalmada hadday leedahay waa la furi karaa, taa furitaankana waa kaga duwantay, waayo dee ciddadeedii bay qaabilaysaa, ciddadiina waxay qaabilaysaa iyadoo dhiiggii nifaaska ku sugan. Masalada labaad ee inoo sheegay waxay tahay muddat aliilaa, muddada uu ninku ka dhaartay xaaskiisa inuu u tago. Waxaanay tahay markuu 4 bilood wax ka badan uu ka dhaarto ama ilal abadba uu ka dhaarto. Axkaamtii ilaagu kama dhalanayaan wixii 4 bilood ka yar oo la odhanayo ama fur ama ka noqo. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhur. Waxaanay noqonaysaa dhaartii inuu iska oofinayo. Xukunkii dhaartu waa jiraa, waana oofinayaa, laakiin axkaamta iilaaga ee makhsuuska ahi 4 bilood wixii ka yar kama dhalanayso, laakiin 4 bilood wixii ka badan bay ka dhalanaysa. Waa la sugayaa markaa uu dhaartay uu yidhaha weligay u tegi maayo, uu sidaa ku dhaarto ama uu ku dhaarto 5 bilood iyo wixii la mida. 4ta bilood markay dhammaadaan ayaa waxaa la odhanayaa ima an tafii'a wa ima an tutalliqa, ama waa inaad ka noqotaa oo gabadhan xaqeedii aad marisaa, ama waa inaad furtaa. Qaadigii labadaa mid ayuu ku khasbayaa.
Talaaqana waa laygu khasbo, waxba igama furmin odhan maayo. Waayo ikraah wuxuu qaybsamaa ikraahun bibaatil iyo ikraahun bixaq. Ikraah bixaq waa sax, waana asaxaya. Kanna wuxuu noqonaya ikraah bixaq ayuu noqonaya. Marka muddada iilaaga ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin haddii gabadhii dhiiggii dhalmada ay leedahay muddadaa waa laga reebayaa, ha ahaato markanuu ka dhaartay in dhiigga dhalmada ay lahayd, ama ha ahaato dhexda inay ka timi oo iyadoo markan ka madran ayaa markuu ka dhaartay dabadeed oo muddadii loo tirinayo ayay gabadhii dhasho oo dhiiggii dhalmadu ka yimi. Intaa waa laga saarayaa bay leeyihiin bacdu ahlicilmi. Oo shaaficiyadii xanaabiladu wejigooda muctamadka ah waxay leeyihiin waa laga reebaya. Weji kaloo odhanaya waa loo tirinaya waa jiraa. Marka idan masaladan waa khilaafiya, masalada ilaaha ku saabsan muddada nifaaska in lagu tirinayo iyo inaan lagu tirinayn laga reebaayo wakhtigaa ilaagee afarta biloodee la eegaayo waa masale culammadu isku khilaafsan yihiin. Marka qowl baa wuxuu leeyahay waa laga reebaya, waana labada weji ee masalada ku sugan mid ahaan ayaa saaleh cinda ashaaficiya wakada alxanaabila. Laakiin xaydka muddadiisa lagama reebayo, waa farqi u dhexeeya xaydka iyo nifaaska mas'aladaasina. Lakiin waa innaga sheegnay inay tahay mid laysku khilaafsan yahay. Athaalisu, masalada saddexaad ay ku kala duwan yihiin, albuluuq, waa qaangaadhnimada. Yaxsulu bilxaydi walaa yaxsulu binnifaas. Qaangaadhnimadu waxay ku xasilaysaa oo ku sugnaanaysaa xaydka, oo gabadhii dhiigga xaydka inay heshay ku qaangaadhaysaa. Laakiin dhiigga nifaaska qaangaadhnimadu kuma sugnaanayso oo kuma qaangaadhayso. Waayo marba haddii ay dhashay oo dhiig nifaas ka yimi, xilligan ma qaangaadhinay horay u qaangaadhay, oo caloosheeda ilme ma geli karo iyadaan qaangaadh ahayn. Marka qaangaadhnimadii horay u sugan tahay. Lianna almar'ata laa yumkinu an taxmila, waayo gabadha uma suuragal aha inay uur qaaddo xataa tunzila, ilaa markaa biyo ay yeelato, inzaal ay samayso oo biyo shahwi ay ka soo baxaan. Ilaa biyaha ay yeelato ilma ma qaadi karto, caloosheeda ilma ma geli karo. Inzaalku markuu dhaco lafteeda ayaa buluuqu dhacay. Marka inuu ka dambeeyo maahee, isla xilli bay dhacayaan. Fa yakuunu xusuulu albuluuqi bilinzaali asaabiq, wuxuu noqonayaa qaangaadhnimadu inay xasishaa bilinzaali assaabiq, biyodejintii hore ee ka horraysay ayuu ku sugnaanaya. Lilxamli, xamliga ka horraysay, uurka ka horraysay. Mas'aladan waa masalada saddexaad ay ku kala duwan yihiin dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydku. Masaladaasi waxay tahay gabadhii waxyaalahay ku qaangaadhaysa waxaa ka mida dhiigga xaydku inuu ka yimaado, walow da'deedu haba yaraatabe. Marna waxay ku qaangaadhaysaa da'da, waa inay 15 gaadho. Marna waxay ku qaangaadhaysaa dhiigga xaydka inay hesho. Marna waxay ku qaangaadhaysaa biyo inay ka yimaadaan oo inzaal ay samayso, ixtilaam. Marka dhiiggii nifaaska marnaba kuma qaangaadhayso, waayo qaangaadhnimadu dhiigga nifaaska waa inuu ka horreeyaa. Qaangaadhnimadu dhiigga nifaaska ama dhiigga dhalmada waa inuu ka horreeyaa. Marka haddii gabadhii ay dhiiggii nifaaska yeelato, macnaheedu waxay tahay horey qaangaadh u ahaydoo caloosheeda marka ilmuhu galay waxay ahayd qaangaadh, oo calooshii ilma ma geli karo haddaynay gabadhii shahwo yeelan. Waa inay buwayda timaaddaa. Buwaydadaas markay timaaddo waa in markaa biyihii ninka ka yimi iyo markaa ay kulmaan buwaydadu, dabeed sidaas waa inuu ilmuhu ku samaysmaa. Min nutfatin amshaaj. Amshaaj waa maxay? Waa akhlaaq. Maxaa laysku daray? Biyihii ninka iyo biyihii gabadha ayaa isu yimi, labadaa isku khaldamay. Amshaaj macnaheedu waa akhlaaq, waa isku khaldan yihin, labadii biyayow baa isdhex galay. Marka marba hadday uur yeelatay waxaad garatay inzaal inuu jiro Oo shahwo ay yeelatay, labada shahwana ilmuhu ka samaysmay. Idan salafan bay qaangaadh u ahayd oo horay u qaangaadhay. Marka nifaas bay ku qaangaadhay ma suuragal aha. Taasina waa bilijmaac. Furuuqda ay ku kala duwan yihiin damulxayd iyo damu nifaas bay ka mid tahay, waana farqi laysla ogol yahay. Alraabicu ana dama alxaydi ida inqataca suma caada fi alcaadati fahuwa xaydun yaqiinan. Dhiigga xaydku ida inqataca hadduu go'o, suma caada dabeedna uu soo noqdo, filcaadati wakhtigii loo bartay gudihiisii uu soo noqdo, fa huwa xaydun, waa xayd, yaqiinan xaal la yaqiinsan yahay ayuu xayd yahay. Mislu an takuuna caadatuha 8 ayaam, waa sida inay caadadeedu ahaato 8 maalmood. Fa tara alxayda 4 ayaam, waxay arkaysaa xaydkii 4 maalmood. Suma yanqaticu yowmayni, dabeedna wuxuu go'ayaa xaydkii oo uu maqnaanayaa 2 maalmood. Uma yacuudu fi asaabici waathaamin, kadibna wuxuu soo noqonayaa maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad. Fa hada alcaa'idu xaydun yaqiinan, kaa soo noqday waa xayd xaal la yaqiinsan yahay. Yahbutu lahu axkaamu alxayd, waxaa u sugnaanayaa axkaamtii xaydkaa u sugnaanaya. Wa ama damu nifaasi, dhiigga dhalmada miya, ida inqataca qabla alarbaciin, hadduu go'o 40-ka ka hor, uma caada fi alarbaciini, dabeedna uu soo noqdo 40-ka gudihiisa uu soo noqdo, fa huwa mashkuukun fiihi, waa mid laga shakisan yahay weeye. Fayajibu calayha an tusalliya wa tasuuma alfarda almu'aqata fii waqtih, waxaa ku waajiba korkeeda inay tukato, wa tasuuma ay soonto, alfarda faralka ay soonto, almu'aqata loo waqtiyeeyey, fii waqtihi wakhtigiisa gudihiisa ay ku tukato oo ku soonto. Yacnii faralkii wakhti mucayana loo wakhtiyeeyey inay la timaadaa laazim ku ah. Wuxuu ka ixtiraazayaa faral wakhti mucayana aan ku xadaysnayn, waa sida soon qalla ah. Faral waa tahay, laakiin wakhtigan mu'aqad kuma aha. Waxay qallayn kartaa wakhtigan, waxayna qallayn kartaa wakhti kale. Marka mar haddaan wakhtigan mu'aqad ku ahayn, shaki mar hadduu ku jiro, dib ha u dhigato wakhti ay daahir tahay yaqiinan waa inay qallaysaa. Fa yajibu calayha waxaa ku waajiba an tusalliya inay soonto, wa tasuuma iyo inay soonto, alfarda almu'aqata faralka loo waqtiyeeyey inay soonto. Alfard almu'aqata waxay u taallaa soonka. Fii waqtihi wakhtigiisa gudihiisa waa inay soontaa. Fii waqtihi wakhtigiisa gudihiisa waa inay soontaa. Wa yaxrumu calayha waxa xaaraan ka ah maa yaxrumu cala alxaa'id, waxaa xaaraanta ka ah gabadha caadada qabta, hayra alwaajibaat, marka waajibaadka laga reebo. Wa taqdii bacda tuhriha maa facalathu fii hada addami. Wa taqdii way qallaynaysaa bacda tuhriha markay daahir noqoto dabadeed, maa facalathu waxay samaysay fii hada addami dhiiggaa gudihiisa waxay ku samaysay way qallaynaysaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa soonkii ay soontay dhiiggaa gudihiisa ixtiyaatan waa inay u qallaysaa. Marka horena waa inay asalkii istisxaabtaa dhiiggani inaanu ahayn nifaas oo ay daahir noqotay, dabeedna markaa ay dhiiggii gudihiisa ay soontaa. Marka maadaamuu yidhi waa mashkuukun fiihi, dee dhiiggani wuxuu noqon karaa nifaas. Mar hadduu nifaas noqon karo waa inay dib kala timaaddaa qallaysaa si ay yaqiinan waajibkii u gudatay oo soonkii faralkahaa yaqiinan uga dhacay. Ila inuu ka dhacay ishkaal bay leedahay. Wa taqdii bacda tuhriha maa facalathu fi hada addami mima yajibu cala alxaa'idi qadaa'uh, oo ka mida waxyaalaha ay ku waajibka tahay gabadha caadada qabta, dhiigga caadada leh, inay qallaysaa waajib ku tahay. Salaaddii markaa waxawa ma qallaynayso, salaaddii dib kale ma imanayso. Waayo hadday daahir ahaydna wakhtigay daahirka ahayd bay salaadda la timi. Hadday dhiiggii dhalmada lahaydna dee dhiigga dhalmada leh salaad lagulama yimaado, salaadda wakhtigaa ka baaqatayna lama qalleeyo. Laakiin soonka marlayba waa la qalleeyaa. Labada dhiig Soonkii laga tegey labada dhiig gudahooda, dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydka, waa la qalleeyaa. Fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Hada huwa almashhuuru cinda alfuqahaa'i min alxanaabila. Sidaas waa sida caanka ka ah culammada fuqahada ah min alxanaabilati ee xanaabila ah. Fuqahada xanaabilo sida caanka ka ahi waa saas. Sheikha haddaba tarjiix kalu isagu maraya. Wasawaabu ana addama idaa caawadaha fii zamanin, sida sawaabkee saxani waxay tahay dhiiggu idaa caawadaha hadduu ku soo noqdo gabadha fii zamanin, wakhti gudihii uu ku soo noqdo, wakhtigaasoo yumkinu ay suuroobayso an yakuuna nifaasan, inuu nifaas noqda ay suuroobayso, fa huwa nifaas, waa nifaas. Wa ila haddaanay suuroobayn inuu dhiiggaasi nifaas noqdo, fa huwa xaydun, waa xayd, ilaa an yastamira calayha fayakuuna istixaada, inuu ku daa'imo ku sugnaado mooyaane oo markaa istixaaduu noqonaya. Hadduu go'iba waayo dee wuxuu noqonayaa istixaado. Wa hada qariibu mima naqalahu fi lmughni, kaasi wuxuu u dhow yahay mima naqalahu kuu ka soo raray Muwafaq ibnu Qudaama fi lmughni, mughniga ku soo naqliyey, can alimaam Maalikin, imaam Maalik uu ka soo raray, xaysu qaala, goortuu yidhi, wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, in ra'at iddama bacda yowmayni aw halaathatin, hadday dhiigga aragto gabadhii 2 maalmood dabadeed ama 3 maalmood dabadood hadday aragto, yacnii min inqitaacihi, wuxuu u jeedaa markuu dhiiggu ka go'ay dabadeed ayuu ku soo noqday, 2 maalmood markuu ka maqnaabay aragtay ama 3 maalmood markuu ka maqnaabay aragtay, fa huwa nifaasun, waa nifaas. Labada maalmood waxaa laga soo tirinaya ama saddexda markuu go'ay, dabeedna waa soo noqday, fa huwa nifaasun. Imaam Maalik wuxu uhi waa nifaas. Wa ilaa fa huwa xaydun, haddii kale wuxuu noqonayaa markaa xayd ayuu noqonayaa. Wuxuu tilmaamayaa muddadii uu ka maqnaa hadday 2 maalmood tahay ama 3 maalmood ama wax ka yar, wuxuu noqonayaa nifaas. Hadday muddadu intaa ka sii badatana, intuu maqnaa ay ka badatana, wuxuu noqonayaa xayd. Mas'aladan sidaa ka aragtaan oo sheikhuba u tilmaamayo waa mas'alo culammadu ay isku khilaafsan yihiin oo ayna isku waafaqsanayn, wa farqi bacdu ahlicilmi ay sheegeen. Farqigaasi wuxuu yahay dhiiggii xaydku hadduu go'o, gabadhuna ay ahayd gabadh muctaado oo wakhti mucayanu dhiiggaasi socon jiray, wakhtigii isagaanu dhiiggu dhammaysan ayuu go'ay. Marka sidii caadada ahayd wuu khilaafay, khilaaf alcaada. Masalan 8 maalmood bay dhiigga caadada heli jirtay ama 7 maalmood bay heli jirtay, 3 maalmood ama 4 maalmood markuu soconayey buu go'ay. Wuxuu maqnaa maalin buu maqnaa ama wuxuu maqnaa 2 maalmood buu maqnaa, haddana waa soo noqday. Waxay culammadu leeyihiin waa xaydun yaqiinan, yaqiin ahaan waxay noqonaysaa xayd buu noqonayaa. Laakiin nifaaskii haddii wakhti mucayana gabadhani u baratay inay dhiigga dhalmada hesho, masalan oo kale 40 maalmood ayaa dhiigga dhalmada uu joogi jiray, 20 markay maraysay ayaa dhiiggii go'ay, ama 30 markay maraysay baa dhiiggii go'ay. Maalmo aan badnayn buu maqnaa, 2 maalmoodoo kale ayuu maqnaa, kadib buu haddana soo noqday. Kaa soo noqday waa dhiig laga shakisan yahay oo nifaas ma yahay mise ma aha, shakaa ku jira. Kii hore muxuu ahaa? Waa xaydun yaqiinan buu noqday. Kan dambena waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa mid waxa weeye laga shakisan yahay, ma nifaas baa ma damu fasaad baa. Saas aawadeed culammada Xanaabilo waxay iyagu mareen agtooda caanka ah haalibkoodu siday mareen, ixtiyaad bay samaynaysaa gabadhu, damu fasaad bay inuu yahay ugu camal falaysa. Cibaadaadkii ku waajibka ahayd waa inay la timaadaa xilligan ee xilligan ku qaydnaa. Salaaddii way tukanaysaa. Soonku hadduu wakhtigan mu'aqad ku yahoo ku gaar yahayna, sida soonkii Ramadaan, soonku hadduu wakhtigan mu'aqad ku yahoo ku wakhtiyaysan yahayna way la imanaysa, si iyadoo daahira soonkii aanu uga baaqan oo aynay ugu dambaabin. Kadibna waa inay qallaysaa oo dib ka qallaysaa, waayo wuxuu ixtimaali karaa inuu xilligan aynay daahir ahayn Oo soonku aanu ka asixin, waajibkiina weli dummaddeeda ku sugan yahay. Waxaa marka ugu horraysa loo odhanayaa soon. Soonkani waajib buu ku ahaa biyaqiin. Xilligan inay la timaado baabulixtiyaat weeye. Dib waxaa loo odhanayaa qallee. Yaqiinan buu arrinkani ugu waajib ahaa soonkani. Dumaddeeda inuu ka dhacayna waa mashkuukun fiihi, waa mid laga shakisan yahay lixtimaali inay nifaas ku sugan tahay. Idan min baab alixtiyaat waa inay qallaysaa. Marka laba goor bay soonkii la imanaysa, mar xilligii hore ah oo ixtiyaad ah iyo mar qallo ah. Marka labadaa goor yani waxay noqonaysaa uun dembi un inay iska jirayso, dembi inay iska jirayso. Sawaabku wuxuu yahay dhiiggu hadday marka uu soo noqdo wakhti ay suuragal tahay inuu nifaas noqdo, waxa la odhanaya waa nifaas, idan ma soomayso, ee dib uunbay ka soomayse. Haddii uu yimaado wakhti aanu suuragal ahayn inuu nifaas noqdona, xayd baa laga soo qaadaya, markaana lama imanayso soonka xaaladdan, salaaddana lama imanayso. Soonkii markaa waa inay dib ka qallaysaa. Ilaa an yastamira calayha fayakuuna istixaada, inuu ku daa'imo dhiiggaasi mooyaane go'iba waayo oo istixaadu markaa noqonaya, wuxuu ku caddaaday istixaado inuu yahay. Marka labadu kuma wada waajibayaane, waxay noqonaysaa in dhiiggan la yidhaahdo hadduu nifaas ka suuragal yahay nifaas ku xambaar, haddii kale waxaa tahay waa xayd. Labadaa wuxuu uga bixi karaa qariino kaloo ka baxsan in la helo, waayo istixaadadu dhiig dabeeca maaha, waa dhiig caaridoo ku soo darrinayo xaala maradiya weeye. Walaslu sixa. Gabadhana dhiigga ka imanaya waxa u asala dee haddii wakhti dhalmo la joogana inuu markaa dhalmo yahay, dhiig dhalmo yahay. Haddaan wakhtigaa la joogin, alaslu annahu xayd, asalku waa inuu xayd yahay. Waxaa asalkaa looga bixi karaa qariino khilaafsan in la arko. Qariinadiina wuxuu ku tilmaamay ila an yastamira calayha fayakuuna istixaada. Sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah, wa huwa muqtada ikhtiyaari shaykh alislaam Ibni Taymiya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siduu doortay waa siduu keensanayso. Doorashada Ibnu Taymiya waa siday keensanayso, isaguna saasuu maray. Walaysa fi ddimaa'i shayun mashkuukun fiihi bixasabi alwaaqic. Kama mid aha dhiigagga shay laga shakisan yahay sida waaqic iyo nafsul amarku yahay. Dhiig shakuun iskaga sugan yahay ma jiro. Walaakina shaka amrun nisbiyun yakhtalifu fiihi annaasu bixasabi culuumihim wa afhaamihim. Ha yeeshe shakigu waa arrin nisbi ah oo nisbada dadka qaarkood ayuu u sugnaanayaa shakigaasi ku imanayaa, qaarna aanu ku imanayn. Waa arrin nisbi ah. Yakhtalifu fiihi annaasu, dadku waa isku khilaafayaan, waa ku kala duwanaanayaan, bixasabi culuumihim wa afhaamihim, kolba sida cilmiyadoodu yahay iyo sida fahamadoodu yihiin. Waalkitaabu wasunnatu fiihima tibyaanu kulli shay. Kitaabka iyo sunnada waxaa ku sugan shay walba caddaynta la caddaynayo. Walam yuujib illaahu subxaanahu cala axadin an yasuuma maratayni aw yatuufa maratayn. Ilaahay kuma waajibin, isagaa xumaan ka nasahane, calaa axadin cidnaba, an yasuuma maratayn inuu soomo laba goor, aw yatuufa maratayn ama inuu tawaafo laba goor, kuma waajibin. Ila an yakuuna fi lawali khalalun laa yumkinu tadaarukuhu ila bilqada. Ila an yakuuna fi lawali inuu ka hore ku sugan yahay mooyaane khalalun, wax markaa nuqsaani ku sugan tahay, yacni sida fasaad inuu ku yimaado iyo wax la mida, oo laa yumkinu aanu suuragal ahayn tadaarukuhu in laga daba tago oo khalalkaa la daweeyo oo la dhammaystiro ila bilqadaa, qalla la qalleeyo mooye si kale in lagu dhammaystira aynay suuroobi karin. Ee xataa haddii khalalkii la tadaaruki karo oo laga daba tegi karo, khalalkii waa la daweynaya, waa la buuxinaya waxa ka dhiman, ee mid kale la kaalay la odhan maayo. Ama xaysu facala alcabdu maa yaqdiru calayhi min altakliifi bixasabi istitaacatihi faqad bari'at dimmatuh. Amaa goorta uu addoonku sameeyo miyaa maa yaqdiru calayhi wuxuu kari karayo oo min altakliifi takliif ah, bixasabi istitaacatihi qadarkuu kari karo uu kala yimaado uu sameeyo, faqad bari'at dimmatuh, waa beri noqotay dimmadiisu oo shaygaasi waa ka dhacay. Yani wuxuu awoodi karayuu la yimi oo takliif ah, intuu kari karayey iyo siduu awoodi karayuu ula yimi, dimmadiisi beri bay ka noqotay, waa ka dhacay shaygaas.
Kama qaala tacaala: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Ilaahay ku kallifi maayo nafnaba karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo. Wa qaal, wuxuu kaloo Allah yidhi: fattaquu allaha ma istatactum. Allah ka baqa, ma istatactum, intaa kari kartaan rabbi ka baqa. Khulaasadiisu waxay tahay sheekha waa soo naqliyey sida marka culammada xanaabiladu ay u kala farqiyeen dhiigga nifaaska iyo dhiigga dhalmada. Marka midkood go'o, wakhti ay suuragal tahay inuu nifaas noqdo ama xayd noqdo, haddana soo noqdo, inay kala farqiyeen oo midna yidhahdeen waa xaydun yaqiinan, midna ay yidhahdeen waa mashkuukun fiihi, ixtiyaatana marka ay ku dhiseen. Laakiin sheikhu wuxuu marayaa saxiixu inay tahay sida kale, saasuu maraya. Sidaa kalena waa sidii jumhuurku ay mareen. Daliilka uu daliishanayana waa caddeeyey sheikhu, waa waadix. Marka qowlka uu sheegayo sheikhu oo marayo waa qowl quwadiisa le weeye. Alfarqu alkhaamis, farqiga shanaad ee u dhexeeya bayna alxaydi waannifaas, dhiigga xaydka ama dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, annahu fi alxaydi idaa tahurat, xaydka gudihiisa hadday gabadhu daahir noqoto qabla alcaadati, wakhtigii loo bartay inay ku daahir noqonayso wakhti ka horreeya, jaaza lisawjiha jimaacuha biduuni karaaha. Waxaa u bannaan ninka gabadhaa qaba inuu gabadhaa u tago, u galmooda u bannaan, xaalu jimaacaasi karaaha ka madhan yihi. Wa ama fi nifaasi, nifaaska gudihiisa miyaa, dhiigga dhalmada, idaa dahurat, hadday daahir noqoto gabadhu qabla alarbaciin, 40-ka ka hor, fa yukrahu lisawjiha jimaacuha, waxaa loo karaahiyeysanayaa ninkii gabadhaa qabay jimaacuhaa, galmadeeda. 40-ku weliba markaa lama eegaayo inay muctaad xataa u ahayd, waayo marka hore dumarka khaalibkooda 40-ka inay dhiigga dhalmadu u baaqi yahay ayaa marka hore la yaqaanaa. Marka haddii gabadhaasi ay daahir noqoto 40-ka ka hor, fa yukrahu lisawjiha, waxay culammada xanaabiladu yidhaahdeen waxaa loo karaahiyeysanayaa ninkii gabadhaa qabay jimaacuhaa, gabadha inuu u galmoodo, cala almashhuuri fi lmadhab, yacanii qowlka caanka ah madhabka gudihiisa ama ra'yiga caanka ah madhabka gudihiisa marka lagu socdo. Waasawaabu annahu laa yukrahu lahu jimaacuha, laakiin sida saxane sawaabkii waxay tahay waa inaan loo karaahiyeysanayn inuu ninkaasi gabadha u galmoodo. Wa huwa qowlu jumhuuri alculamaa, waana sida culammada badankoodu ay yidhaahdeen, hadday tahay maalikiyo iyo shaaficiyo iyo xanafiye intaba, saddexda madhaboodee kaleba waxay qabaan inaan wax karaahiye ku jirin. Gabadhaasi hadday daahir noqoto, calaamaddii daahirnimada aragto, intay ku daahir noqotay yaynay 40 kaba gaadhinbe, galmadii waa bannaanta, wax karaahiyana kuma jirto. Lianna alkaraahata xukmun sharciyun, maxaa yeelay karaahadu waa xukun sharci ah oo yaxtaaju ilaa daliilin sharciyin, wuxuu u baahan yahay daliil sharciya. Mar hadduu xukun sharciya yahay, xukun kastoo sharciya wuxuu u baahan yahay daliil sharci ah. Walaysa fii hadihi almas'alati siwa ma dakarahu alimaamu Axmedu, masaladana kuma sugna mooyaane waxa uu sheegay Imaam Axmed can Cuthmaana ibni Abilcaas, uu ka sheegay Cuthmaan ibni Abilcaas, annaha aatathu qabla alarbaciin, annaha zawjadiisu, gabadhii uu qabay ninkaa saxaabiga ahi, inay u timi atathu qabla alarbaciin, 40-kii ka hor bay u timi. Yani way umushay, 40-kii aan dhammaystirmin ayay markaa u timi. Fa qaala: laa taqrabiinii, wuxuu ku yidhi: ha ii soo dhowaanin. Waxay ku tiri: daahir baa noqday. Dabeedna wuxuu ihi: maya, ilaa 40-ka ay gaadhaysa ha ii soo dhowaanin. Wa hada laa yastalzimu alkaraaha, kani ma laasimsanaayo karaaha, ma laasimsanayo, liannahu qad yakuunu minhu cala sabiili ixtiyaad, arrinkaasi wuxuu uga dhici karaa waddo ixtiyaad iyo dadaal oo uu isleeyahay tawarucan iyo ixtiyaatan uu arrinka u samaynayo, khawfan min annaha lam tatayaqan ituhra, baqasho uu ka baqanayo daraaddeed ama xaaluu ka baqayo inaynay yaqiinsan duhriga. Waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo daahirnimadii yaqiin ma aha, oo waxaa laga yaabaa inay duhri moodday waxaan duhri ahayn, ama uu ka baqay min an yataxaraka addamu bisababi aljimaac, inuu dhiiggu Guurguuro oo dhaqdhaqaaqo ee galmada sababteeda, oo deedna dhiig markii aan soo baxaynin markaa sidaa ku soo baxo, aw ligayri dalika min alasbaab, ama taas waxaan ahaynoo sababo kale ah ayaa arrinkan uga dhici karaa. Wallahu aclamu. Calaa kulli xaal, mas'alada uu sheikhu inoo tilmaamayaa waxay ku saabsan tahay waa mas'alo ay la gaar yihiin culammada Xanaabiladu, madaahibta kale lama wadaagaan. Dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska waxay culammada Xanaabilo ku kala farqiyeen. Waxay yidhahdeen culammada Xanaabiladu, dhiigga xaydku hadduu go'o, intii loo bartay inuu joogaayo ka hor buu go'ay, gabadhuna caado macruufay lahayd inuu intaa dhiigga hesho, sida 7 maalmoodoo kale dhiigga heli jirtay. 5 markuu joogay dhiiggii ayuu go'ay. Waxay aragtay alqasata albaydaa, calaamaddii caddayd, biyihii yaraaya caddaa ayay aragtay. Waxay leeyihiin ninkii waa u galmoon karaa biduuni karaaha. Dhiiggii dhalmadu iyadoo 40kii aanu gaadhin ayuu go'ay. Culammada Xanaabilada qowlkooda caanka ama ra'yigooda caanka ah waxay yidhaahdeen makruuhu waxa ah ninku inuu u tago ilaa 40ku dhammaanayo. Xaaraan maaha bay yidhahdeen, lakin waa karaahiyo. Karaahadana waxay uga jeedaan karaahatu tanziih, saasay uga jeedaan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin wax karaaha ku jirtaa ma jirto. Ee haddii gabadhu dhiiggii nifaaska heshay, calaamaddii daahirnimada aragtay, alqasata albaydaa, walow 40kiiba yaynay gaadhinbe, ninkii waxa u bannaan inuu u galmoodaa u bannaan biduuni karaaha. Sidaa jumhuurku ku tageen oo almadaahib athalaasa ay ka mid yihiin baana arjax ah, waana sida sheikhu arjaxayo. Sababtu waxay tahay karaahadu waa xukun sharci ah, xukunka sharcigana wuxuu u baahan yahay daliil, walaa daliil. Waxa ugu badanee ay culammada Xanaabila masaladan u haystaan waxay tahay waa asar laga sheegay Cusmaan ibnu Abilcaas inuu ku yidhi haweenaydiisa 40 ilaa ay gaadhaysa hay soo dhowaan. Ay ku tiri daahir baa noqday. Dabeedna uu ku yidhi ilaa 40ka aad gaadhayso, 40ku uu dhammaanayo, hay soo dhowaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen lilixtiyaat bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa lilnafsiya, isagoo xukun sharciga aan ka eegayn haddana nafsaddiisa inuu markaa karaahiyaystay. Waxay noqon kartaa inuu ixtiyaadka samaynayo o isleeyahay yaqiinan aad hubsatid waa inta markaa wax ka soo noqdaan. Weliba asarka sanadkiisa dacfa ku jira. Sheekh Albaani Irwaa'u Lghaliilka waxau ku caddaynaya inuu ka asixin ayuu markaa caddaynaya, sanadku waa daciif. Marka iyadoo Cusmaan ibn Abilcaas oo keliya laga hayo ayaa weliba waxa raacday inaanu ka sugnayn. Maxaa lagu bineeyaa xukunkan? Kamaba sugneen. Imaam Axmedna waxa uu samayn jiray aasaarta saxaabada laga soo wariyo wax ka xoog badan hadduu waayo, walow sanadkooda dacfibaha ku jiree, waa iska weheshan jiray. Marka sidaas ayay ku dhisan tahay. Calaa kulli xaal, farqigan in la sheegay buu u keenay, laakiin farqi sugan saasaanu ahayn. Culamada Shaaficiyadu waxay kaloo yidhaahdaan mas'alada istibraaguna xaydka waa ku sugnaadaa, laakiin nifaaska kuma sugnaada, oo yacni nifaaskii ma sugayo ayay yidhahdeen istibraagii. Taasna waxa weye waa tilmaameen. Alfaslu asaabic fi isticmaali maa yamnacu alxayda aw yajlubuhu wamaa yamnacu alxamla aw yusqituh. Kitaabku wuxuu ka koobnaa 7 fasal, lixdii fasal ee hore waa soo marray. Mucda kitaabkuna waa lixda fasal ee hore oo dhiigagga dumarku ay helaan iyo axkaamtooda ayay ku saabsanaayeen, hadday tahay dhiigga xaydka ama dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska iyo dhiigga dhabar furanka ama shubandheerka. Abwaabtanna waa muhim oo dhiigagga qaarkood baa isku qaldami kara maadaama isku mawdic ka imanayaan, wa khaasatan dhiigga istixaadada iyo dhiigga xaydku waa isku khaldami karaan. Masaa'il badan oo xoogaa ishkaal lena waa leeyahay baabku. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhaahdaan abwaabta fiqiga baabka ugu adagi waa baabkaa ku saabsan addimaa, dimaa'u nisaa. Wadaadadii horena waaba isku xujayn jireen. Waxay sheegaan wadaaday ku adkaatoo yidhi La rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'al. Ragna ma xaydo, dumarna ku weydiin maayo. Dee wax saxanna maaha. Dumarkii waa weydiin karaan, waayo guri walba waa joogaan. Ta kale mas'uuliyad baa qofka ka saaran, hadday tahay xaaskiisii, kuwii la dhashay, kuwuu dhalay, yacni waa u baahanayaan. Axkaam baana ku tacalluqdaa, waxaana loo baahan yahay in la baro, waayo cibaadaadkii waxay ku xidhan yihiin inay dhiigaggan ka madhan yihiin, dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydka. Haddii aynay garanayn dhiiggan dhabar furanka ama shubandheerka iyo dhiiggii xaydka aynay kala garanayn, waxaa dhici karta iyadoo dhiiggan xanuunka ahee dhabar furanka uu ku sugan yahay inay mooddo inuu xayd yahay, dabeedna inay salaaddiiba ka tagto, tukan weydo, inay soontii ka tagto ayaa suuroobi karta. Soonkiiyo salaadda inay la timaaddaa xilliganna ay ku ahayd mid ku waajiba oo saaran ay sidaas ahayd. Waxaa dhici karta cagsiga, sidaa lidkeeduna waa suuroobi kartaa, iyadoo dhiiggii u diidayey salaadda iyo soonkaba uu joogo baa waxaa dhici karta inay mooddo dhiiggii inaanu ahayn, ay iska tukato, iska soonto, istiraado waxbaa kuu jira. Marka saas aawadeed waxaa loo baahan yahay abwaabtan in loo aqoon yeeshaa, aad bay marka u habboon tahay. Risaaladana kolle waa risaalo kooban oo mawduuca ku saabsan, masaa'il badanna waa ku soo aragnay. Waxaana loo baahan yahay masaa'ishaa in lasii jilciyo ayaa loo baahan yahay. Maaha dee in lagu kaaftoomayo oo wax kaleba ruuxu aanu eegeyn, laakiin waxay u noqonaysaa insha allahu bidaayo fiican ayay u noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay masaa'ishan in si fiican loo hadmiyo, adiladeeda iyo suwarkeeda iyo siday u kala baxayso iyo sida loo kala garanaayo oo loo kala soocayo. Aad iyo aad waxaa u muhiima in abwaabtan loo aqoon yeesho. Fasalkan ugu dambeeya intaynaan gelin, duruustii horeynu soo marray wax su'aalah ama ishkaal ah ma jiraan? Kolley su'aasha waxbaa lagu bartaa, su'aalaha cilmiga in laisweydiiyo waxay keensataa in markaa masaa'ishii si fiican loo garto. Waxaa laga sheegay Cabdullahi bnu Cabbaas markii la weydiiyo la yidhi cilmiga maxaad ku gaadhay? Wuxu uhi bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Waxaan ku gaadhay carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan. Marka aad waxaa u muhiima in waxa weeye kolley wixii ruuxa ka ishkaal gala inaanu qarsan. Masalada haddaad qarsato way ku qarsanaysaa, ee in marka la su'aalo ayaa fiican. Alfaslu asaabic fi isticmaali maa yamnacu alxayda aw yajlubuhu wamaa yamnacu alxamla aw yusqituh. Fasalka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay kii in la isticmaalo xaydka joojinaya, bimacnaa dib u dhigaya, aw yajlubuhu ama soo jiidaya, wamaa yamnacu alxamla iyo wixii uurka mancinaya oo baajinaya, aw yusqituhu ama soo ridaya oo markaa uurkii ku soo dhacayo. Waxaa jira ashyaa haddii la isticmaalo laga yaabo xaydkii inuu dib u dhigo, ama haddii la isticmaalo ashyaa kale ay dhici karto inuu hore u soo maro oo xilligiisi xilli ka horreeya uu yimaado, ama uurkii wax baajinaya oo haddii la isticmaalo gabadhii aan waxba calool gelayn sida khaalibka ah, ama wax uurkii soo ridaya. Ashyaada axkaamtoodu maxay noqonaysa? Sheikhu waxau uhi raximah ullah: isticmaalu almar'ati maa yamnacu xaydaha jaa'izun bishartayn. Gabadhu inay isticmaasho wax diidaya oo baajinaya xaydkeeda oo dib u dhigaya waa bannaan yahay in la isticmaalaa oo gabadhu ay isticmaasho wax dhiiggii xaydka baajinaya. Bishartayni, laba shardi bay ku bannaan tahay. Waa labadaa shardi in labadaba la wada helo ay kulmaan, kuma filla mid keliya in la helaa. Alawalu, shardiga koowaad, anlaa yukhsha adararu calayha, waa inaan laga baqin dhibaato aan looga baqin shaygaas. Isticmaalka shaygaa ay isticmaalaysaa dhib inuu ku keensado waa inaan looga baqayn. Fa in khushiya adararu calayha min dalik, haddii looga baqo dhibaato shaygaas looga baqo inuu dhibaataynayo oo sixadeedii iyo caafimaadkeedii wax yeelayo, falaa yajuusu, ma bannaana inay isticmaashaa. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka.
Ha ku ridina ama ha ku tuurina gacmihiinna halaag, ha ku tuurina. Wax dhibaato u sababaya inay isticmaashaana waa nooc gacmaheedii inay ku tuurayso halaag, bimacnaa darar wuxuu ugu jiro. Waxay gudagelaysaa cumuumka aayadda, walow sabab gaaraba aayaddu ha lahaatee, lianna alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waayo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisii ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka cumuumkaa la deliishanaya. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ha dilina nafihiinna, ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu idiin ahaaday idinka mid idiin naxariis badan ayuu ahaaday. Wixii darar u sababaya iyo dhibaato oy dhici karto inuu keensado waxaasi inuu dilana waxay soo gudagelaysaa nahyiga, waayo sinaba nafta in lagu dilaa ma bannaana. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa darara walaa diraar. Yacni dhibi ma bannaana, inuu ruuxu wax dhiba la yimaadaa ma bannaana. Xadiiskaasina waa haabit, culamada qaarkood waa quweeye. Jidhkuna wuxuu ku yahay ruuxa ammaanuu ku yahay, saas aawadeed waxay dhibaataynaya inuu ku isticmaala uma bannaana. Sidaan doonaan ka yeelayaa ma noqonayso. Saas aawadeed waxay noqonaysaa midaan bannaanayn haddii shaygaasi darar uu keensanayo. Baqashada dhibaatada looga baqayaa wuxuu noqonayaa in ama dhibi inay ka imanayso oo shaygaa dhib uu keenayo in la ogsoon yahay, ama in loo badinayo cilmi la ogaaday oo sidaa lagu og yahay, ama danni khaalib oo sidaa lagu malaynayo ayuu ku sugnaanaya. Wakada waxaa la mida danniga musaawiga ah. Hadday isla ekaato inuu dhib ka imanaysiyo inaanu ka imanaynin, labada geesood ay isla eg tahay, xaalka noocaasna waxay noqonaysaa ee raacaysaa xaggii danniga khaalibka abaa ay xukum ahaan la mid noqonaysa. Waayo dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Dhibaatada in la daafacaa ka horraysa masaalixda in la soo jiido. Marka haddii labada geesood isla ekaato, waa in markaa dar'an lilmafsada waa in laysaga daayaa. Kaasi waa shardi, anlaa yukhsha adararu calayha. Shardiga labaad, an yakuuna dalika biidni zawj. Waa inuu arrinkaasi ku dhacayaa oggolaanshaha ninku u oggolaaday. Gabadhaa ninka qabaa inuu u idmayo u oggolaaday waa inay jirtaa. In kaana lahu tacalluqun bihi, xidhiidh marka xagga ninka ku saabsani hadduu ku sugan yahay, oo bimacnaa xaq ninka ku tacalluqayaa hadduu ku xidhan yahay, waa in idankiisa la helaa. Mislu an takuuna muctadatan minhu cala wajhin tajibu calayhi nafaqatuha. Tacalluqaasi wuxuu noqonayaa mislu an takuuna, waa sida inay noqoto gabadhii muctadatan minhu, mid ka ciddo tirsanaysa isaga, calaa wajhin, waxay uga ciddo tirsanaysaa weji, tajibu calayhi nafaqatuha, ay ku waajibayso ninka korkiisa inuu masruufaa ay ku waajibayso. Fatastacmilu maa yamnacu alxayda litatuula almudda. Waxay isticmaalaysaa dabadeed gabadhii wax xaydkii baajinaya si muddadu u dheeraato, wa tasdaada calayhi nafaqatuha, aynay u farabadato u ziyaaddo masruufka uu masruufaya, masruufka la masruufaya ninka si ay ugu badato ugu ziyaaddo. Falaa yajuusu laha, uma bannaano gabadhii xaaladdaas, an tastacmila maa yamnacu alxayda, inay isticmaasho wax xaydkii baajinaya oo dib u dhigaya, xiina idin goortaas, ilaa biidnihi, inuu isagu u oggolaado mooye, si kale uma isticmaali karto wax xaydkii dib u dhigaya. Wa kadalika in habata ana manca alxaydi, saasoo kale u ahaaday hadduu sugnaado anna manca alxaydi, xaydka in la baajiyo oo dib loo dhigaa amaba la manciyaa, yamnacu alxamla, inuu uurka mancinayo, baajinayo, falaa budda min idni zawj, waxaa lagama maarmaana ninku inuu idmo oo oggolaado ayaa lagama maarmaana. Waxaysu habata aljawaazu falawlaa cadamu isticmaalih. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi, goortuu sugnaado bannaanaanshuhu oo shuruuddu ay dhammaato la yidhaahdo waa bannaan tahay, markaa lafteeda Falawlaa waxa habboonoo yacni sii fiican oo sii dhowaansho badan cadamu isticmaalihi, waxaa xaydkii dib u dhigaya ama baajinaya inayna isticmaalin ayaa awla oo fiican, ila lixaajatin, dan daraaddeed mooye si kale ayna u isticmaalin. Lianna tarka atabiicati calaa maa hiya calayh, maxaa yeelay dabiicada in laga tago oo loo daayo calaa maa hiya calayhi siday ku sugan tahay, aqrabu ila ictidaali asixati faasalaama, waa u dhowaansho badan tahay sixadii inay dheelli tiranto iyo markaa nabadgelyadii inay jirto ayay markaa u dhowaansho badantahay. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa shardiga labaad, isticmaalka gabadhu ay isticmaalayso waxaa xaydkii mancinaya, walow si mu'aqataba ha u mancinayo ha u baajinaye. Waxaa kaloo u shardiya inuu ninku u idmay oo u oggolaaday. Waa haddii xaq markaa ninka ku tacalluqaa uu meesha ku jiro. Wuxuuna tusaaleeyey gabadha haddii la furay oo ay ciddo tirsanaysay, ninkana masruufkeedu uu ku waajibayey xaaladdaas, isticmaalka ay isticmaalayso wax xaydkii dib u dhigaya waxaa ka imanaysa muddadii inay dheeraato oo ninka masruufkii laga rabay uu ka bato marka aynay isticmaalin ashyaadan xaydkii dib u dhigaya. Marka hadday sidaas iyada a tahay oo wax ninkii ku kordhayaa uu jiro oo masruufa oo muddadii ku dheeraanayso, waa in idankiisa iyo oggolaanshihiisa u idmay waa in la helaa. Ilaa xaqyadu ay doonayso si ay u hesho oo ay u farabadsato ayay waxaan u isticmaalaysaa. Nooc manfacii waa ugu jiri karaa ninka, oo dee in muddadu dheeraato isaga laftiisa waxaa dhici karta rajcadii inuu heli karo haddii talaaqeedu uu yahay rajci uu sidaa yahay. Laakiin marka aanu talaaqu rajci ahayn maslaxo gaara ugu jirtaa ma jirto. Laakiin xaalaadka qaarkood dee culamadu isku khilaafsan yihin baa jirta, gabadhii masruuf ma yeelanaysa intay ciddada ku jirto mise ma yeelanayso? Taasi waa mas'ale kale, waa ogtihin. Wuxuu haddaba sheikhu inoo tilmaamaya haddaanu u idmin wax ku siyaadayaana uu jiro oo isaga xaq ah oo ku fuulaya, inay isticmaashaa uma bannaana, waxaa xaydka dib u dhigaya. Masale kale qudheeda waa tilmaamay sheikhu ida uu shardi ku xidhay. Masale kale uu shardi ku xidhayna sheikhu waa sheegay. Masaladaas waxay tahay hadday sugnaato in xaydka waxa mancinayaa uurkana uu mancinayo, waxaa xaydka baajinayaa ama dib u dhigayaa inuu uurkiina diidayo oo baajinaya hadday sugnaato oo dhakhaatiir lagu kalsoon yaho muslimiin ay caddeeyaan, xaalkaasna inay isticmaashaa uma bannaanaanayo haddaanu ninku idmin. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay inay caddeeyaan, dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay inay caddeeyaan. Marka hadday sugnaato idan uu ninku u idmo la'aanteed kuma isticmaali karto. Wuxuu haddaba sheikhu ku gebagabeeyey goorta uu sugnaado bannaanaanshaha laftiisu, sida habboone sii fiican waxay noqonaysaa inaynay isticmaalin, waayo caafimaadka waxaa u dhowaansha badan dabeecada in sideeda loo daayo. Marka dan laga fursan waaye mooye si kale inay ku isticmaasho waxaa xaydka dib u dhigaya ma habboona. Waxaana loo jeedaa un dee wax kolley si mu'aqata oo aan joogto ahayn u mancinaya ayaa looga jeedaa. Wakhtiyada qaarkood baynay gabadhu u baahan kartaa wax xaydkii ka dibdhigaya. Masalanoo kale waxaa dhici karta xajka inay tagto, xilliga xajka la joogaana waa wakhti kooban. Waxaa dhici karta ayaamihii cibaadadan ay ku jirtay xajka dee inay ka baqayso dhiiggii xaydku inuu ku yimaado, oo dabeed markaa rufqadii ay la socotay iyo dadkii ay la socotay wakhtiga ay tawaafayaan ay tawaafi kari weydo. Marka ayaamahaasoo kale waxaa la sameeyaa in waxaweeye farmasiyada la tago, dabadeed markaa in laga qaato kiniin yaroo la isticmaalo. Kiniinkaasi maalmahaasuu dib uga dhigaya, dabeedna si caadiya u cibaadaysan kartaa, tawaafkii u samayn kartaa, yacni dadkii ula tukanaysaa, wahaakada. Hadhow marka dee xilligaasi uu tago Dhiiggii si caadiya u imanaya, si caadiya ayuu u imanaya. Waa caqaaqiir macruufa. Waxaanay culammadu sheegaan dumarkii saxaabiyaadka ahaa inay isticmaali jireen wakhtiyada xajka dhira, inay isticmaali jireen xaydka ka dibdhigaya. Taana ahlucilmigu waa soo naqliyeen. Cabdullaahi ibnu Cumar laftiisa inay u sheegeen oo isaga laftiisa u tilmaamo uu yidhi geedkaas biyihiisa isticmaala. Calaa kulli xaal, saxaabadana saasaa looga sheegay dumarkii saxaabiyaadka ahaa inay wakhtiyada xajka isticmaali jireen nooc dhiro ah oo ay uga jeedeen xaydku inuu ka dib dhaco, waayo dan gaara gabadha ugu jirtaa inay dadkay la socotay la dawaafto oo camalladii la dhammaysato, oo hadduu wakhtigii uu kaga beegmo dawaaful ifaadaha ay samayn lahayd, dawaafkii rukniga ahaa, rufqaduna wakhti degdega ay ku baxayso. Waxaa dhici karta xaraj inuu meesha ka yimaado. Imka dadka qaarkood markay xajka tagaan dee waxay ku tagaan ayaam macduuday joogaan. Imka dadka Yurub iyo ka imanaya oo ka soo xajinaya maalmahoodu waa xadidan yihiin. Bacda alxaji waxaa laga yaabaa inuu joogo 3 maalmood maka joogo, kadibna Madiine ay joogaan 2 habeen ama 3 habeen u sii hoydaan, dabeedna ay tagaan. Waa wakhti jaan go'an. Marka wakhtiga hadduu saasoo kale u yar yahay ama ka yar baaba dhacda, ay dhici karto 2 maalmood inuu markaa waxa ay joogaan, ay nastaan, kadibna ay baxaan. Haddii wakhtiga xaydka kaga beegmo oo maalintii ay samayn lahayd dawaaful ifaada isla maalintaa uu xaydku ku yimaado, dee waxaa dhici karta 7 maalmood inay markaa xayd ahaato, amaba ka badan ay xayd ahaato, 8 maalmood oo kale. Fuqahada qaarkood waxaabay qabaan sida shaaficiyadoo kale ilaa 15 maalmood buu xaydku joogi karaa. Laakiin 7da ama 6da aynu soo aragnay waa ghaalibu nisaa. Marka dee waxay noqonaysaa gabadhii kamana hadhi karto rufqadii, rufqadii baaqashaday u baaqatana dhib baa ka iman karta. Diyaaradda lafteeda wakhtigeeda inaan la dibdhigi karin baa laga yaabaa. Haddii la dibdhigo yani lacag khasiraad imanayso. Maaha sida waddankeenna dee ay yani markaa ka jiri jirtay kolle markii hore inuu wakhtigu doono qofku marba ka dhigan kariyey. Sidaa fursaddaas dadku ma wada haysan. Marka almuhim waxay u baahanaysaa inay isticmaasho wax dibdhiga. Wa ama isticmaalu maa yajlubu alxayda fajaa'izun bishartayni ayda. Kii isticmaalka la isticmaalaya miyaa yajlubu alxayda, yejlibu iyo yajlubu waa baabu catala, in laamka la godo caynulkalima ah iyo in la hoos dhigo labadaba bannaan. Wixii xaydka soo jiidaya inay isticmaashaa fa jaa'izun bishartayni ayda, waa bannaan yahay, laba shardi buu ku bannaan yahay. Noqoshaynu ku noqonnay. Alawalu anlaa tataxayala bihi cala isqaati waajib. Shardiga koowaad waxa weeye waa inaynay ugu xeeladaysan shay waajiba inay ku ridayso, waa inaynay ugu xeeladaysanayn. Tabay uga jeeddo waajib inay iskaga baajiso oo iskaga riddo waa inaynay ahayn. Mislu an tastacmilahu qurba Ramadaan, waa sida inay isticmaasho Ramadaan markay soo dhowdahay oo kale. Oo ay u isticmaasho min ajli an tuftira, ay u isticmaasho si ay u afurto, aw litasquta bihi asalaatu, ama ay u isticmaasho si ay salaaddu uga dhacdo, wa naxwi dalika, iyo ashyaada la midka, wa naxwu dalika. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna dalika biidni zawj, waa inuu arrinkaasi ku dhacaa oggolaanshaha ninka gabadhaa qaba oggolaanshihiisa waa inuu ku dhacaa. Lianna xusuula alxaydi, maxaa yeelay xayd in la helaa, yamnacuhu wuxuu u diidayaa min kamaali listimtaac, raaxaysi dhammaystiran ayuu u diidayaa. Min kamaali listimtaac, raaxaysi dhammaystiran inuu ku raaxaysto ayuu u diidaya. Falaa yajuusu isticmaalu maa yamnacu xaqahu ila biridaah. Ma bannaana isticmaalu maa kii in la isticmaalo yamnacu diidaya xaqahu, ninka xaqiisa diidaya, ilaa biridaahu, raalli ahaanshihiisa in lagu isticmaalayo mooye, si kale inay u isticmaashaa uma bannaana.
Wain kaanat mutallaqatan, hadday tahay gabadhu mid la furay, fa inna fiihi waxaa ku sugan isticmaalka ay isticmaalayso waxa xaydka soo jiidaya oo soo dedejinaya tacjiila isqaati xaqi zawj, zawjka xaqiisa ridista la ridaayo wax soo dedejinaya ayaa ku sugan. Oo min alrajcati, xaqa ninkoo inuu ceshado gabadha ah, in kaana lahu rajca, hadday u sugan tahay ceshad uu ceshanaya hadday u sugan tahay, bimacnaa talaaqu uu yahay talaaq rajci ah. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah xaydkii wax soo dedejiya inay gabadhu isticmaashaa ma u bannaan tahay. Sheikhu wuxuu yidhi haa, laba sharday ugu bannaan tahay. Shardiga koowaad, taxaayul waa inaynay ahayn, ama taxayul xeeladaysi ay doonayso xaq ku waajibay inay iskaga riddo waa inaanu ta ahayn. Ee xaq ku waajibay inay iskaga riddo hadday uga jeeddo oo ay saa u isticmaalayso, waxay noqonaysaa inay isticmaashaa midaan u bannaanayn. Oo culammadu qaacid ahaan waxay leeyihiin, yacni kullu xiila liisqaadi waajibin falaa yajuusu ficluha. Xeelad kasta oo loo sameeyo si waajib loo rido in la sameeyaa ma bannaana, in la sameeyaa ma bannaana. Xeeladaha xaaraan lagu bannaysanayo ama waajib lagu ridayana waa xiyal muxarama, adilaynay leedahay inay xaaraan tahay inay bannaanayn. Nimankii Yuhuudda ahaa waxaa loo diiday yowma asabti inay ugaadhsadaan baa loo diiday. Dabeed waxay sameeyeen xeelad ay ku bannaysanayaan xaaraantii, oo waxay sameeyeen inay maalintii ka horraysay inay waxaweeye gacama jeexaan, meelo biyuhu soo galaan oo badda ka mida inay sameeyaan, inay waxaweeye markaa shabakada dhigtaan. Waxay dhiganayaan taas ka hor wakhtigii sabtida ka hor bay dhiganayaan. Kadibna sabtidii kalama baxayaane sabtida kadib bay kala baxayaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramaadkay ku dhaceen bay ka mid tahay. Waxaa laga xaaraantinimeeyey xaydhaha wax ka mid a. Markaasaa waxay sameeyeen xaydhihii inay shiilaan, subag baa ka baxay. Subaggii inay iibiyaan oo dad kale ka iibiyaan, lacag baa beddelkeeda ay qaateen, lacagtii bay dabeedna cuneen. Waa taxayul. Ya xadiis waxaa lagu soo wariyey ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen, inkastoo sanadkiisa maqaal ku jiro siday culamada qaar sheegeen: laa tartakibuu maxaarim allah fatastaxilluu maxaarimahu biadna alxiyal. Yacni waxyaalaha muxaramaadka ha la imanina, dabeed aa xalaashataan waxyaalaha rabbi xaaraantinimeeyey biadna alxiyal. Aw laa tastaxilluu maxaarim allahi biadna alxiyal. Ama wuxuu ahaa ha xalaashanina maxaarimta Ilaahay xeeladaha ugu sahlan ama xeeladaha ugu yar ha ku xalaashanina. Aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam in habata canhu. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xadiisku waa xasan, waana sida Ibnu Taymiya waghayruhu ay sheegeen, lakiin Albaani waxau yidhi sanadkiisu waa daciif, rawahu Ibnu Bata waghayruh. Masalada ku saabsan xiyalka, ibtaalulxiyal, wuxuu ka leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaab buu ka leeyahay, kitaab weynoo mujalladu ka qoran. Alcalaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, masalada ku saabsan ibtaalulxiyalka aad buu ugu dheeraaday kitaabka gudihiisa. Dhowr boqol oo safxo ayuu kaga hadlayaa, adilo badan oo tacliil iyo nusuusba isugu jirta u soo deliishaday. In 200 gaadhaysaa dhici karta ama ku dhowdahay. Ibnuqayim wuxuu caado u leeyahay masale markuu wax u deliishanaayo istidlaalkeeda waa ku dheeraadaa, kuma kaaftoomo wax yar. Waa siduu sameeyey sadu daraa'ica inuu 99 daliil u soo deliishado. Waa siduu sameeyey ibtaalulxiyalka inuu marka waxa weeye saa u taxayo, ya waa daliilka 160 iyo kada, 100 iyo intaas, yani saa u wadayo, dhowr boqoloo safxo kaga warramayo. Mar isagoo sheegaya Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga ayuu mas'ale wuxuu yidhi waa ku dheeraaday Ibnuqayim istidlaalka mas'aladan uu daliishanayo. Waa mas'ala min almasaa'il, tan may ahayn, ka caadatihi, macnaa saasuu cabiraya.
Marka shaygii la doonaayo xaaraan in lagu bannaysto ama waajib lagu ridaa, waxay noqonaysaa xeeladdaasi midaan bannaanayn. Shardiga labaad waa inuu ninku u idmay, waayo gabadhii in xayd ka yimaadaa wuxuu u diidayaa ninkii si yacni dhammaystiran inuu ugu raaxaysto oo galmadiibuu u diidayaa. Marka wax xaqiisii ka nuqsaaminayo, wax uga dhimaya, dee inay isticmaashaa uma bannaana haddaanu u idmin. Hadduu furay lafteeda, wax xaydkii soo dedejinaya inay isticmaashaa, dee in si degdega ciddadii u dhammaato hadday ku ciddo tirsanayso xaydka baa ka dhalanaysa oo rajca aanu yeelan. Taasina waa hadduu xaqu rajca ku leeyihi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi, xadiiska Bukhaariga. Gabadhii xalaal uma aha inay soonto iyada oo ninkeedu joogo, inuu u idmo u oggolaado mooye, si kale inay u soontaa uma bannaana. Waxaa loo jeedaa soonkii sunnaha ahaa. Saas aawoodee axaadiis kale ku soo aroortay oo sheegaysa: laa tasuumu almar'atu min ghayri shahri ramadaana wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Gabadhu ma soomayso, yacnii yaynay soomin, waa nafyun yuraadu bihi nahyu, Ramadaan soon aan ahayn iyadoo ninkeedu joogo inuu u idmo mooyaane. Kutub badan baana saa loogu soo wariyey oo saxiixiyo iyo sunannaba leh. Riwaayo Bayhaqi soo wariyey fii macrifati sunan waxay sheegaysaa tatawucan inay tilmaamayso. Marka waxaa looga jeeda arrinkan inaanu u bannaanayn. Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi, rawaahu Albukhaari. Soonkan sunnaha maxaa loogu diidey? Waxaa loogu diiday tamatuca uu ninku ku raaxaysanayo gabadha waa mid awqaaddoo dhan inuu ku raaxaysta ay u bannaanta, qadarka waajibaad ay ku mashquulsan tahay mooye iyo qadarka maanic kale ku sugan yahay mooye, intii kaleoo dhammi waxay ku baaqi tahay inuu xaqiisii ku faafsan yahay xilligu doonaba. Marka shay aan ku waajib ahayn in xaqiisii ay ku nuqsaamiso, ay ku carqaladayso, mid u bannaan maaha. Soonkay Rabbi ugu dhowaanaysay haddii caynkaa laga yidhi markuu sunno yahay, idan la'aan inaynay ku samayn karin. Bal shay aan qadarkaaba gaadhayne ghaayatu maa fi lamri mubaax inuu noqdo uun ku soo dhacaya, siday idan la'aan xaqiisa ugu carqaladayn kartaa, yacani xaqiisii ugu mancin kartaa ama ugu diidi kartaa ama xaqiisii ugu baajin kartaa. Waa yahay. Marka laba shardi buu ku bannaanaaday oo xaydkii soo dedejinaya: waa inaynay waajib ku ridaynin oo muraadkaa uga jeedin, mar labaadkana waa inuu ninku u oggolaaday. Shardi saddexaad baa culammada qaarkood ay ku darayaan oo ku saabsan waa inaan dararna caafimaadkeeda ugu jirin. Waayo shayga haddii darar ku jiro in lala yimaadaa ma bannaananayso. Wa ama isticmaalu maa yamnacu alxamla fa calaa nawcayn. Kii in la isticmaalo miyaa yamnacu alxamla, uurka diidaya oo baajinaya, isaguna laba nooc buu ku sugan yahay. Alawalu an yamnacahu mancan mustamira. Nooca koowaad wuxuu yahay waa wax mancinaya oo baajinaya uurkii ee diidmo daa'im ahoo joogto ah oo marnaba gabadhu aynay uuraysanaynin. Fa hada laa yajuuz, kaa in la isticmaalaa ma bannaana, liannahu yaqtacu alxamla, maxaa yeelay uurkiibuu goynayaa, fayaqilu naslu, waxaa yaraanaya tarantii baa yaraanaysa. Wa huwa khilaafu maqsuudi shaaric, shaaricu wuxuu rabay waa mid ka hor jeedda oo khilaafsan, min taksiiri alummati alislaamiya, ummadda islaamka in la badiya ah, waliannahu laa yu'manu an yamuuta awlaaduha almawjuuduun. Waa midda kale, lagama aamin qabo ubadkeeda joogaa inay dhintaan, fatabqa armalatan laa awlaada laha, dabeedna ay noqoto midaan wax ubadaba lahayn. Marka noocan koowaad wuxuu yahay wixii diidaaya uurka Si daa'ima u diidaya oo gabadhu marnaba aynay uur yeelanayn. Yani wuxuu sababayaa cuqmi, way iska mudaysaa oo uurkii waaba ka joojinayaa, wax uura ma yeelanayso. Noocaasi ma bannaana, wuxuu noqonayaa mid xaaraanuu noqonaya. Sababtuna waxay tahay, haddii dumarkii ay iska mudaan ubadkii, dee ummaddii inay yaraataa ka imanaysa. Waxaana la rabaa ummadda in la badiyo, ummat almuxammadiya. Tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Marka taranta in la badiyaa layna amray. Tarantii in la yareeyo maqsuudkii shaaricu rabay waa mid ka hor imanaysa. Marka laba tacliil buu ku dhisay. Tacliil waa kaas, waa khilaafu maqsuudi shaaric. Arrinka labaadna wuxuu yahay lagama aamin qabo ubadkeeda jooga inay dhintaan, lagama aamin qabo. Waxaa dhici karta ubadkeeda jooga intay dhintaan dariiqay ubad kale ku heshaana inaanu jirin, ila waa iska muddeeyey. Ficlanna waaba dhacday. Waxaa la soo naqliyey gabadh saddex carruura lahayd oo dabeedna tii saddexdan baa igu filan, dabeedna iska mudday. Saddex carruuray lahayd, saddexdaa igu filan bay tii. Dadka gaalada markaa dhaqankooda kala qaatay dee ubadka badan kuma dadaalaan. Badiba ubadka ay doonaan ama waa laba ama waa saddex. Dabeedna waa iska mudday. Markay iska mudday ayaa saddexdii carruuriba waxay ku dhinteen wakhti yar, ma khilaala usbuuc bay yidhahdeen, wakhti yar gudahood bay ku wada dhinteen. Ubad dambena ma heli karto, dee waabay iska mudday ubadkii. Waxay noqotay markaa inay ubad la'aan ku soo baxdo. Xataa qofka ubadkiisu hadduu door yahay, ubad doora leeyahay, kama aamin qabo ubadkaasi inay wada baxaan. Waxaa lai sheegay gabadh baa waxay lahayd ay dhashay 10 carruura, markaasaa 10 kuba ka caameen oo 10 kuba gaashaan qaadeen. Markaasaa shanay guriyeysatay. Waa islaanaan garanayo. 10 bay ahaayeen carruurtu, 10 kuba waa qaan gaadheenoo waa ka caameen. Shan ka midaa guriyeysatay, 10kiiba wakhti isku dhow bay wada dhinteen. Wax alla wax ka hadhayna ma jiro. Xataa shantii guriyeysatay tarani kama hadhin. Anugu waxaan garanayaa iyadoo wax ubadi aanay u baaqi ahayn. Marka saas aawadeed ruuxu inuu iska mudo oo yidhaahdo anigu intan baa igu filan, ma arrin qalada wey. Athaani an yamnacahu mancan mu'aqata. Nooca labaad waa wax uurkii baajinaya oo joojinaya joojin wakhti ku xadidan oo aan mar walba ahayn, daa'im ahayn. Mislu an takuuna almar'atu kasiirata alxamli, waa sida gabadhu inay ahaato mid uur badan. Ximli iyo xamli baa kala jira. Wixii dhabar lagu qaado ximli baa la yidhahdaa, waliman jaa'a bihi ximlu baciir. Wixii uurka lagu qaadana waxaa la yidhahdaa xamli ayaa la yidhahdaa. Geedka midhaha saaran isaga ximli iyo xamliba waa la odhan karaa. Mislu an takuuna almar'atu kasiirata alxamli, waa sida gabadhu inay ahaato mid uuraysad badan. Waalxamlu yurhiquhaa, uurkuna uu markaa dhibaataynayo, yacanii aad buu markaa u dhibayaa uurku, ay yutcibuhaa. Waxaa loo jeedaa tacab shadiid iyo dhibaato daran baa loo jeedaa. Fa tuxibu an tunadima xamlaha kulla sanatayni mara, waxay jeclaysanaysaa inay nidaamiso uurkeeda labadii sanaba mar si ay u uuraysato, aw naxwa daalika, ama wax la mida ayay jeceshahay, ama intaa wax la mida, ama 2 sano mar ha la yidhaahdo, ama wax kaloo ku dhowba ha la yidhahdo. Fa hada jaa'izun, noocaasi waa bannaan yahay, laakiin wuxuu ku bannaan yahay bisharti an ya'dana bihi zawjuha, ninkeedu inuu u idmo shardigaa iyadoo lagu xidhayo, wa an laa yakuuna bihi dararun calayha, iyo inaan dhibaato ayna ku sugnayn waxa ay ku nidaaminayso, dhibaato uu dhibaataynayo waxaasi waa inayna jirin. Wa daliiluhu, waxaa u daliila ana asaxaabata kaanuu yacziluuna can nisaa'ihim fii cahdi anabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabadu inay ahaayeen Saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaar casli ku sameeya dumarkooda wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, min ajli an laa taxmila nisaa'uhum, si aan dumarkoodu u uuraysanin ayay casliga u samayn jireen. Falam yunhaw can dalik, lagama reebin arrinkaas. Waalcaslu an yujaamica zawjatahu wayanzica cinda alinzaali. Casligu waa maxay? Waalcaslu casligu an yujaamica waa inuu u galmoodo zawjatahu, haweenaydiisa waa inuu u galmoodo, wayanzica dabeedna uu ka siibo cinda alinzaali, markuu biyo dejinayo. Marka biyuhu soo baxayaan ayuu kala baxayaa. Fa yunzila khaarija alfarji, oo dabeedna markaa uu ku biyo dejiyo, bimacnaa biyaha uu ku daadiyo meel xubinta taranka ka baxsan. Noocan labaadee uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay waa wax uurkii si aan joogto ahayn oo daa'im ahayn u joojinaya. Wakhti mucayana ayuu joojinayaa, laakiin joogto ma aha oo daa'im ah. Ma bannaanta in la isticmaalaa? Sheikhu wuxuu leeyahay haa, haddii xaaja keensanayso, dhibina aanu ku sugnayn, ninkuna uu u idmo, way bannaanta. Danta keensanaysaa waxay tahay gabadhii waa inay uur badan tahay, uurkanna uu daciifinayo oo aad markaa tabcaan ay ugu noqonayso. Gabadhuna mar walba sida caloosheeda wax u galaan baa sahlan. Marka sannad walba inay dhashaa waxay ku tahay dhib badan. Hadday noocaasoo kale noqoto, ma joogtayn karto inay sannad walba dhasho. Farsamo ilmihii ku kala yaro fogaanayo haatan labadii sanaba mar in la sameeyo, haddaan dhibaata ku sugnayn, ninkuna oggolaado, wax dhibi kuma sugnaa. Shuruudaha haddii la helo dhibi kuma sugnaa, waa nidaamin. Waxaana u daliila buu yidhi casligay saxaabadu samayn jireen. Kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Waata Abu Saciid iyo Jaabir labaduba ay yidhaahdeen casli baanu samayn jiray iyadoo qur'aanku soo degaayo, saasay odhan jireen. Bimacnaa waana laga reebi lahaa haddaynay bannaanayn. Farsamooyinka lagu kala fogeeyo ilmahana waxaa ka mida casligaasi waa ka mid, laakiin waxaa dhici karta iyadoo casliga la sameeyey haddana in wax calool galaan oo wax yari ay ka sabqaan, ama ha dareemo waxaas ama yaanu dareemin. Marka xatmi maaha ilaaba ilaa inuu ku baaqanayo, laakiin waa aghlabi. Shay labaad waa dhacdaa inuu kala fogeeyo. Nuujintu waa dhacdaa inay kala fogeyso. Iyadana waa dhici kartaa dumarka qaarkood iyagoo ilmihii nuujinaya in wax calool galaan. Waata le heblaayo isku nuug bay qaadday, bimacnaa iyadoo ilmihii nuujinaysaa ay uurna yeelato. Waxayse sheegeen dhakhaatiirta qaarkood gabadhu marka nuujintu ka baajinayso in caloosha wax galaan sharday leedahay. Shardigaasi wuxuu yahay gabadhaa waa inaan naaskeedu godlan iyadoo ilmuhu ayna afka ku hayn. Waa inay markaa isku dhadhowaataa siday u nuujinaysaa, iyadoo ilmihii aanu naaskii jaqaynin oo afka ku haynin uu godlado, ay naasihii godladaan, waa dhici kartaa inay uuraysato. Laakiin waa in lagula dadaalaa haddii la rabo. Naaskaasi iyadoo ilmuhu afka ku haya mooye si kale waa inay godlan. Laakiin haddii intuu godlado naasahaasi ay da'aan, dabeedna markaa dambe la doonato, waa dhici kartaa in wax calool galaan. Dhakhaatiirta qaarkood saasay sheegeen. Marka dariiqooyin kale qudheedu waa jiraan oo dabiici ah oo ilmaha lagu kala fogeeyo. Dariiqooyinkaa waxaa ka mida wakhtiyada qaarkood bay diyaar tahay booyadadu, wakhtiyada qaarna diyaar maaha. Wakhtiyada diyaarka taa la isdhaafinayaa. Gabadhii marka ay caadadii ka maydhato, intan hore waxay yidhahdaan waxba diyaar maaha, laakiin ixtimaal baa jiri kare kaba fogowba. 5 maalmoodoo dhexda ku jira bay booyadadu diyaar tahay. Ka soo bilow maalintay caadada heshay, kow ka soo tiri, isku tiri inta xaydka iyo inta duhrigaba isku tiri. 12 marka la gaadho, habeenkaa 12aad, 12-ka, 13-ka, 14-ka, 15-ka, 16-ka, 4 habeen ama 5 habeen baa buwaydadu diyaar tahay. Waa sida qaalibka ah. Wixii intaa ka dambeeya haddii la dhaafo oo xagga caadada dambe ay soo dhowdahay loo sii dhowaado, habeenkaa 16aad la dhaafo, wixii ka dambeeya wax diyaari ma jiro, siduu doonu isticmaali karaa. Haalibanna waxba ma caloolgelaya. Halkaa inoogu joogo, wakhtigaa dhacay.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub.